Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo munaasabadan qiimaha iyo sharafta leh oo lasoo qabanqaabiyey oo laba weji leh. Tan koobaad, taageerada doorashada madaxweynaha dowladda Jubbaland inaan ku taageerno uguna hambalyayno haddaan nahay mas-uuliyiintii iyo shacabka reer Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, waa ku hambalyaynaynaa, soo dhowow dib u doorashadaas 5ta sano waa taageersanahay, waana soo dhoweynaynaa. Anigoo halkan aad iyo aad ugu farxsan siday u hadleen odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka, degmada iyo wasiirada, aad iyo aad baan runtii u qeyreysnahay. Waxaan sheegay ma garanahayo, sababtoo ah warkii intuu u fiicn waa laga qaatay, war bay imaarsan hadda. Tan labaad, waxaa munaasabadda iyana ku lamaana qaa'ilaa soo yeertaa layidhi. Intee ka soo yeertay? Masaajidkaa layidhi. Qaa'iladii shalay masaajidka soo yeertay ayana waa sokaayo keentay. Madaxweynaha dowladda federaalka, waxaan fiicneen oo aan wanaagsanin oo aan nabadda iyo horumarka iyo wada noqlaashaha iyo iscafinta aan soo dhoweynin buu shalay ka sheegay masaajidka. Waxaa dhegeystaad wax yar, arrinkaas arrin aad iyo aad looga xumaado waayo. Madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan kugu wargelinno, arrintaas ka noqo, raaligelina ka bixi. Arrintaas ka noqo, raaligelin ka bixi. Arrintaas ka noqo, raaligelin ka bixi. Reer Jubbaland kaama mudno, shacabka Jubbaland kaama mudno, madaxweynaheeda kaama mudno, deegaanadeeda kaama mudno. Arrintaas waxaan rabnaa inaad raaligelin naga siiso, reer Jubbaland aad ka raaligeliso. Oday ugaasa oo afhayeenka dhaqanka ah, aad iyo aad u qiimo badan, Ugaas Cumar Xiiri aa yidhi, war odayga akhyaartiisa iyo dhaqankiisa aw ugaasow anaa ka mid ah, waana celilaaya, maxaa tala ah? Ugaasow waa la celilaaya, maxaa tala ah? Xasanow, Xasanow, hana ceebayn, ceebaa ku socotaaye, dhiiqaa lugaha ku sii gashanaysaaye, dhiiqada lugaha kala bax walaalow, dhiiqaa lugaha kala sixaysaa, kala bax liigaha, dhiiqada lugaha kala bax. Oday baa tahay, Ilaahay laba jeer buu kuu gartay inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto. Walaalow, sababta aad maanta u soo duuso oo aad ciidamo soo dunto oo aad Raaskambooni u keento meesha maba taal, adiga baa isburinaysaba, sababtoo ah siyaasad xal ciidan uma adeegsanayaa tiri. Intaad u waddaa ciidankaan marka, ciidankaa intaad u waddaa adiga? Waxaad tiri xal wadahadal baa wax lagu raadinayaa, wadahadalna waa dalbatay, ciidanna waa wadaaye, adi sidaa ku wadaa marka? Raaskaambooni dhow 10 sano xor tahay. Walaalow, adduunka aday ku fiirinaya, Soomaali aday ku fiirinaysaa, Jubbaland aday ku fiirinaysaa. War meeshaas xagtiin qof haddii u gaarto, adaa maanta mas-uulka ah. Ciidankaa ka soo qaad meesha, ciidankaa meesha ka soo celi, meelo kale looga baahan yahay jirta. Raaskaambooni waa goob nabadeed, ciidanka Jubbaland baa joogo, waana nabad, adigana wadda raageyn. War maxaa war soo Ilaahay ma taqaaniin? War beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, gardaradaasaa geed lagu soo gabanin, diyaaradaha safka ku jira oo u arooraya Raaskaambooni. Annaga Raaskaambooni ciidan baa noo jooga, amniga waa sugnaa, laakiin maanta wixii lagu arkay annagoo dhan baa Raaskaambooni aadayna hadda. War kulliga Raaskaambooni u soconnaa kulligeen. Waxaan leeyahay caqliga ha taliyo, caqliga ha taliyo.
Caqliga ha taliyo. Siyaasadda waa la isku khilaafaa, waa laga wada hadlaa, laakiin xoog ciidan xal maaha, siyaasadda xal umaahan. Soomaaliya meeshay ka timid yaa loo celinin. Xasan oo Soomaaliya meeshaa keenna waad ogtahay, aniga ragga ka keenaa ku jiraa, tacabkeennaa nagu celin maanta, adnaa isku celin. Wasiirka arrimaha gudaha sheegay dowladda Jubbaland doorashay gashay iyadoo dastuurkeeda raacayso, iyadoo dastuurkeeda raacaysa doorasho gashay, sharciyada ku fadhidaa maanta. Waxaan diyaar u nahay wixii kaloo laga wada hadlaayo in laga wada hadlo. Qof iyo cod ma diidanin, nidaamkii lagu gaari lahaa aan ka wada hadalno, laakiin ciidamaha soo adeegsana, waa ku duula, waa soo dila, waa soo xira, waa soo qabana, waa dumina. Maya, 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 ma soconayso, ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Yaa haddeertaan boogtii la dhanyahay oo raysatay. Xasanow ha dhaqinin boogta, Xasanow boogta ha dhaqinin. Raaskambooni waxba kaama soo jiraan. Shabaab baa kuu muuqda haddaa la dirirayso. Haddaa kaloo la dirirayso, Jubbaland meelo badan oo ka joogaa, kaas lagu taageer. Laakiin gurigeena daaqaddaa ka soo gelin, guriga daaqaddaa ka soo gelin, albaabka ka soo gal guriga, guriga albaabka ka soo gal, daaqadda maya. Su'aalayda weydiiyaa keliya, nin guriga daaqadda ka soo gal maxaa loo yaqaanaa? Yaa nin daaqad guriga soo gal maxaa loo yaqaan? Albaabkaa laga soo gala guryaha. Waxa walba wadahadla ku albaabkaa laga soo galo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan maanta qiimaha iyo qaayaha leh oo aan ku taageerayno dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland, isla markaasna aan uga falcelinayno warkii aan ka naxnay ee beydkii Ilaahay laga yidhi ee madaxweynaha federaalka ka yidhi. Arrintaas waxaa waa reer Jubbaland ka seexa waayeen. Madaxweyne caawa saa u seexanno, warkaa raaligelin ka bixi. Shaydaan baa iga keentay, dhibaato ma leh. Warkaa shaydaan baa iga keenay, iska dheh. Shaydaan baaba kaa keenay, shaydaan baaba kaa keenay. Warkaa shaydaan baa iga keenay, iska dheh. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Jubbaland guul, Jubbaland guul, Jubbaland guul, Soomaaliya dhan guul. Nabad iyo dib u heshiisiin baan rabnaa, nabad iyo Soomaalinimaan rabnaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Nabad baa la rabaa, nabad baa la rabaa, nabad iyo dib u heshiisiin baa la rabaa, wada noolaantaa la rabaa, iscafin baa la rabaa. Yaa akhi, billah caleyk, wixii la soo maray dib yaa noogula celin. Caqliga ha laga fekero, caqliga, caqliga ha laga fekero. Haddaa maanta anigii ka shakisnahay in dib loogu noqdo wixii lasoo maray, soo dhibaato maaha. Yaa akhi, wixii lasoo maray dib ha noogu celin. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, madaxweyne Ilaah kaa dhigay, laba jeer Ilaah ku gartay, darajada Ilaah baa bixiya. War ummadda dhibaatada ee tabanaysa naga daa. Reer Jubbaland dhibaatay tabanayaanay ka daa. Dowlad goboleedyada waxaan leeyahay, dowlad goboleedyada, war wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan idiin sheega, waa idiin dhaartay Ilahay hortiisa ku dhaartay, weysaan qabaay. Annagaa idinkaga horreeya, idinkaa nooga dambaysiin. Haddayna xaqa sheegin, xaqa haddayna sheegin oo xaq darrada aadna diidin oo Jubbaland waxaas ma qabatay ina dhihin oo Xasan xaq darrada ugu sacbisaan, idinka berreeda qabsanaysaa, Jubbalandna waxba noqon mayso. Waxaan wax ka daraa soo marnay. Walaalayaal, dhexgala madaxweynaha dowladda federaalka u caqli celiya. Madaxweyne, tartiib, saa caqli maaha, saa caqli maaha, saa tala maaha dhahaya. Ilaah baad ugu dhowaanaysaan, Ilaahayga boqorkaa ugu dhowaanaysaan, xaqa aad sheegaysaan. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, Xasan iyo dowladda federaalka wax kale iskuma hayno. Sharci darre ku jooga iyo sharci darre kuma joogi karna, sharcigaan ku joogaynaa. Ama sharci darre ku joogaysin, maya, waa idin burburinaynaa, waa idin soo qabqabanaynaa, waa idin dilaynaa, waa idin laynaynaa, amni darraan ku abuuraynaa. Intaasaan isku haysanaa. Annaga sharci darre waa diidnay, sharcigeenna ku soconnaa.